Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Xisbigiisu la kulmay meel fagaara ayuu si rasmi shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba filimada uu isaga bixi doono. Filimkiisa Jana Nayagan ama Thalapathy 69 waa keyga ugu dambeeya dhamaa, last film waa film dambe Vijay ma sameynayo. Kadib wuxuu sheegay inuu diiradda saari doono siduu dadkiisa u garab istaagi lahay, siyaasadda Tamil Nadu wax kaga bedeli lahay, musuq maasuqan wax kaga qaban lahaa. Big issue, agenda weyn uu qaato. Wuxuu leeyahay mas-uuliyadda saaran intaana ay ugu filan intaa film kusoo jiro le waa iga dhamaata filimada. Vijay hadafkiisa wuxuu yahay xisbigiisa kuraasta ugu badan inay helaan 2026, sanadka dambe doorashada weyn ee ismaamulka Tamil Nadu ka dhacay, si uu u noqdo chief ministeriga ama hogaamiyaha guud ee ismaamulka Tamil Nadu. Taas haddii u suurageli waas, Vijay wuxuu target ka dhigan doonaa ama hadafkiisa uu kusii ballaarin doonaa 2031, doorashada kale ee dhici doonto, sida uu guuleysan lahaa hogaaminta Tamil Nadu idil. Vijay wuu ka warqabaa isla haddaan siyaasi noqona, isla haddaa kursi ugu sarreeya ku fadhiisana Tamil Nadu way adag tahay, laakiin ninkan riyadiisa way u muuqataa, sababtoo inta 800,000 oo qofoodii ka badan isugu soo baxday sanadkan bilowgiisa, waa ka warqabna, ama sanadka hor dhamaadkiisa markii uu qabanayo ku dhawaaqista xisbigiisa. Haddana maadaama xisbigiisa 2 sano aasaaskiisa ay tahay xaflad weyn ka dhacda Chennai, wuxuu wacad ku maray 2026 ay noqon doonta hadafkiisa sida ugu fadhiisan lahay kursi ugu sarreeya ee Tamil Nadu laga maamulo, si uu siyaasadda wax kaga bedelo. Haddii ay taas ii suurageli wayso, wuxuu dhahay siyaasadda kama bixi dooniye, 2031 haddana diirad saari doonaa 5 sano kadib, si aan, wuxuu leeyahay, hogaanka guud ee u qabta Tamil Nadu. Marka odaga waa soo jeesta, film waa soo jiro le, waa soo baashaalay, markaan shacabkayga ii baahan uu leeyahay. Dadka wax taxliiliyo ee aflaanta waxay leeyihin Vijay waa fududaanaysaa, highest peak joogtaa, xilliga ugu sarreeyay, Jestola meesha kala wareegaysaa, adigaa Tamil Nadu baashaali karta, ma iska daysid. Qaladkan waxaa le hadda kahor waxaa galay ninkii ahaa Jestola Rajinikanth, asoo hawada sana marayo siyaasadda aaday, kabihiisa kasoo cararay. Siyaasaddanba laguma awooday, sababto siyaasadda Hindi waa tan ugu xun. Filimada waxaa lagu jira wax ka darnaa laisku sameeya, hagardaame iyo lugoysmo iyo laaluush iyo waxaa hanjabaad iyo Jestola bidaar inay gasho xataa waxaa ka dambeysa siyaasadda oo kusoo fashilma. Marka Vijay waxaa leeyahay joogtid aabihii Tamil Nadu siyaasad wax keena, laakiin ninkaas hadda wax ma maqlo, dhagihiisa u xiran, waxbaa u muuqdo. Laga yaabo marka go-aanku hadda ku adkaysan inuu ku guuleysto oo uu noqdo ninka ugu sarreeya siyaasadda Tamil Nadu maamulo, waxyaabo badan wax ka bedelo, inkastoo adagtahay siyaasadda, qofka waxa uu ku riyoonayo iyo reality inay kala duwan tahay. Laakiin Vijay go-aankaasuu qaatay. Ninkii sugaya isdhahaya Thalapathy 69 kadib odaga waa soo laaban doonaa, wuxuu dhahay aniga film waa iga dhamaatay, 5 sano 6 sano soo socoto, wuxuu dhahay waxaan rabaa siyaasadda inaan meel isha ugu sareysa ka gaaro. Hadduu wareero oo siyaasadda uu ku shiido, guryihiisa u gado, odaga cubka la gelsho, waa laga yaabaa isla inuu soo laabto. Laakiin hadda qofkii Vijay taageero, Jana Nayagan ha kuu noqda filimka kugu dambeeya, asaaba si rasmi u sheegay, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka filimkii Meri Biwi Ka Husband Marla Arjun Kapoor hogaamiye ka ahay. Hal toddobaad uu dhamaystay, toddobaadka waad ku burburay. Arjun inkastoo good movie uu la imaaday, hadday xasuustiin waqtigan oo kale jimcadii hore waxaan ka sheekeynay sheekada filimkan, good review la kulmaaye, laakiin sheekada filimka si kasta u fiican tahay duufaanta Chhaava ku habsatay. Chhaava toddobaadka koowaad iyo toddobaadka labaad si isku mid u gadmaayo. Marka Arjun Kapoor waxaa le waa nasiib daran yahay, filimkana fashil weyna ku dhacay, saaxiibayaal. Marka hal toddobaad ayay soo daabaceen Box Office India iyo ganacsiga uu sameeyey Mere Husband Ki Biwi. First week collection waa 5.75 crore, iska 6 crore ayuu soo xaray filimkan sida hadda muuqato. Meel u socdana ma laha gebi ahaan. Waxaa le marka filimkan waa fashilme. Wuxuu hadda la mid yahay filimada Love Ya Ba iyo Badass Ravi Kumar oo kaleeta, ganacsiga ee sameeyeen toddobaadkoodii kuwaad mid lamid uu sameeyey. Filimkana toddobaadka labaad wuxuu ku darsan doona male, sidaas ayuu dabcan ku fashilmay. Lifetimekiis cimri ahaan xitaa waxaa ku adkaan doonto in uu gaaro, saaxiibayaal, ganacsigiisa 10 crore ayuu u daala dhici doonaa Mere Husband Ki Biwi oo Arjun Kapoor ay ku wadiyaan labada gabdhood ee talentiga Bhumi Pednekar iyo Rakul Preet Singh, xitaa hadduu soo watay iyo shirkadda Pooja Entertainment. Kulligiinba waxaa la leeyahay dabcan wadaadka qulqula ama wadada meel cidlaa ku dhaca. Filimkaana sidaas ayuu ku fashilmay. Actorkana waxaa waaye waxaan u malaynaya hadda kadib in adkaan doonto inuu hogaamiye noqdo, sababto eh halka filin oo lagu aaminay baryahanbo meeshaas ayuu ka dhacay ama marxaladaas ayuu galay. Aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Thandel, hogaamiye uu keenaga Chaitanya, asigana wuxuu dhammaystay, saaxiibayaal, 3 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Maxaa u suura galay? Shabakada caanka T2B aan kasoo xiganana 21 cisho filimkan ayuu dhammaystay super hitka ah, waxaana u suura gashay 71 crore bar inuu Telugu kasoo xaray 3 toddobaad, 43.91 crore share ahaan laga helo. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu marayaa 92.70 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 52.91 crore. Wuxuu usii garguuranaya siduu ku gaari lahay 100 crore. Way adagtahan isleeyahay, 95 crore meelahaas inuu ku istaagaa laga yaabaa lifetimekiisa. 38 crore marka hore lagu gatay, lacagtiisii wuu soo celiyey. Adiga 15 crore ku dhawaad faa'iida laga helay filimkan. Sidaas ayuu super hit ku noqday mashruuca lagu magacaabo Thandel oo hogaamiye uu ka yahay xidiga la wada jecel yahay ee Naga Chaitanya.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee, saaxiibyaal, markii aan filino filimada caanka ah Awarapan iyo Aashiqui 2 ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa. Baryahan sheekada waxay iska noqotay release filimadii hore loo daawan jiray masrax in lagu soo celsho. Tumbbad oo kale, Laila Majnu, Sanam Teri Kasam guulihii ay gaareen waa laga warqabaa. Sidaa darteed Awarapan oo 2007-dii la daawaday, Emraan Hashmi hogaamiye ka, fariin jecel, heese hirgala lahaa, filimkaas wuu fashilme oo xilligaas wuxuu dhexda ka galay filimkii Apne oo Dharmendra iyo Sunny Deol, Bobby Deol hogaamiyaal ka ahaayeen iyo Aap Ka Zaroor oo hogaamiye uu ka Himesh Reshammiya dhexda u gale. Sidaasuu Awarapan flop ku noqday, laakiin waxaa le waa film cult classic, sheekadiis la jecelya, shaleemooyinka dib lagu soo celin doono, 17 sano ka hor soo baxay. Sidoo kale tana filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Aashiqui 2, hogaamiyaal ka yihiin labada aan kala dhicin Aditya Roy Kapoor, Shraddha Kapoor, oo blockbuster ah 2013 markuu soo baxay, asigana hadda shaleemooyinka dib lagu soo celin doonaa sida tiimka filimkan ay shaaca ka qaadeen. Marka laba filin oo heer sare ayaa shaleemooyinka dib lagu soo celin doonaa, waxayna u badan tahay midkood inuu gedmi doono, saaxiibayaal, ee sida rasmiga ee haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Vikram filimkiisa Dhruva Natchathiram oo 2019 ilaa iminka iska warwareega, maalinba mar la waala daawana. Sidoo kale tana GV Prakash uu director ka yahay. Hadda ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaaday 1-da bisha May inuu soo bixi doono, waxayna isku dhici doonaan filimka Retro oo Karthik Subbaraj uu director ka yahay, Suryana hogaamiye ka yahay sida shaaca laga qaaday. Filimada waxaa leeyahay baaqbaaqdeen rajo fiicana gashay, sababtoo filimkii Madha Gaja Raja oo Vishal hogaamiye ka 13 sano ka hor ah markii bilowgii sanadkan la saaraba blockbuster noqday. Dhruva Natchathiram oo adiga 6-da sano ugu dambeey shaqa ahaan socdani, haddii masrax la saar laga yaabo waxaa inuu gadmo. Marka Vikram filimkan oo dabcan in muddaa ka baaqbaaqanaya, hadda 1-da May ee lagu dhawaaqay in la daawan doono. Waa arki doonaa wixii xaqiiqa ka noqdo ama wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Natural Star Nani ayaa diyaar u ah inuu filimkiisa xiga ee Hit 3 si aan caadiyan u xayeysiiyo. Filimkan wuxuu noqon doonaa mid global ah ama pan India market ayuu noqon doonaa. Waa markii ugu horreysay Nani film hogaamiye ka yahay oo dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi lagu daawan doono. Sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xitaa waxaa laga yaabaa meelo ka baxsan filimada Hindi laga daawado, Latin America iyo bariga Yurub iyo meelahaas xitaa in la geeyo oo laga daawado. Qaabka loo sameeyo oo caalami ah, fariintiisa oo khiyaano ah ayaa waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa filmnan innaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, Hit 3 kaliya maana, filimka lagu magacaabo The Paradise asigana waxaa la sheegay luqada Isbaanishka lagu codayn doonaa, Telugu, Tamil, Hindi, Kannada iyo Malayalam lagu daawan doonaa. Marka Nani waa soo dhigtay, sababto ee filimkan The Paradise iyo Hit 3 wuxuu rabaa inuu ku noqdo pan Indian star kadib markii Telugu kasoo dalacay actorkan. Marka hadda cimaamadiis lama heesan karo, waana ka warqabnaa siduu dabcan fariimaha uu dooranayo iyo sheekooyinkiisa iyo qaabka uu filimada u jilay iyo inay high class yihiin. This time hadda waxaa ka go-an global inuu sii aado sida muuqato Natural Star Nani. Marka nasiib wacan lena, Hit 3 1-da bisha May soo baxa, The Paradise-na qeybaha dambe ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Waa project kale oo actorkan uu doonaya inuu guulihiis kusii wato. Marka Nani waa tillaabsaday ninkan, waxba lagama qaban kara, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo, markii aan filino mashruuca Dragon oo Tamiilka weli tiyaatarada ka gadmaayo. Wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo, waxaan ka warqabnaa Pradeep inuu noqdo xidig weyn, filimkiisana 100 crore usii sharaacana sida hadda lasoo daabacayo. Waa mid kamid ah aflaanta surprise ee sida weyn u gadmaayo. Sidoo kaleetana waxaa le wiilkan hadda kadib filimada uu sameyn doono waxay noqon doonaa kuwo lacaga badan lagu gadan doono, sababtoo Dragon oo kale lacag badan laguma gadan. Saasay tahay hal toddobaad markuu dhamaystana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday big big blockbuster. 80 crore ayuu soo xariyay first week sida shaaca laga qaaday. Tamil Nadu dabcan wuxuu ka keenay lacag gaaray 38 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana, Telugu xitaa wuxuu ka noqday blockbuster, 10 crore uu kasoo xariyay filimka Dragon. Karnataka 5 crore bar uu ka keenay. Hindi inteeda kale xitaa wuxuu ka keenay 2 crore. Suuqada caalamku xitaa 20 crore kasoo xariyay. Marka Dragon huge blockbuster ayuu, saaxiibyaal, noqday, 80 crore toddobaadka koowaad keenay. Toddobaadka labaad xitaa waxaa le wuu sii gadmi doonaa projectiga. Marka actorka dhalinyarada ee lagu magacaabo Pradeep banaanku ku dhacay. Dhinaca kale filimka Nick lagu magacaabo oo hogaamiyaal ee keen dhalinyaro kala duwan, laakiin Dhanush uu director ka yahay, toddobaad iska qabo uu qaatay. Duufaanta waxaa dardartay filimka Dragon, sababta ee projectigan wuxuuba soo xareeyay 15 crore uu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross, lacagta la saxay toddobaadkiisa koowaad. 15 crore, 20 crore early estimate. Kolley soundtrackna way sixi doonaan. Se adiga xitaa aan gaarsiina 20 crore aan dhahna, filimka Nick kuma filna absolutely, sababta filimkan waxaa le 30 crore markuu gaaro noqon doonaa 32 crore meelahaas hit dhammaystiran. Marka waxaa le Dhanush sheeko fiicanna waa sameeyay, dhalinyarana waa u dhiibay, laakiin maxay kugu taalaya balaaya ku dul habsatay oo waxay isku soo aadeen filimkan xiisaha badnaa magaalka qabsaday ee lagu magacaabo Dragon oo si waali u gadmaayo. Dhinaca kale Mazaga aan soo qaadana, Masaka filimka lagu magacaabo aan soo qaadano, hogaamiye uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Sundeep Kishan, Ritu Varma kula jirto, Rao Rameshna xitaa wax ka hogaaminaya. Filimkan.
2 maalmood ganacsi naf lama sameyn, 2 crore soo xareeyay. Waa Telugu wuxuu ka keenay, saaxiib, sida u diiwaan gashan, 2.5 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Mazaka hadda wuxuu soo xareeyay 4.5 crore. Lacagtaa marka aad u liidataa markii loo fiiriyo sida filimkan loo buunbuuniyey, paid premiere xataa loo sameeyey. Waxaa leeyahay marka hadda meesha uu gaari doono waxay ku xiran tahay weekendiga maalmaha ka dhiman sida uu gadmi doono filimkan. Budgetkiisa, saaxiib, waa 25 crore, ayadoo sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybaan ay ku iibsadeen 12 crore. Markuu 25 crore gaaro hit noqonaa. 25 intee taallaa? Kan 10 crore ma gaari doona? 12 crore laisku haystaa, sababta ee hadda 2 days wuxuu maraa 4.5 crore. Waxaa kaloo ku darsan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.